Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa soo saartay go'aan dhabarjab ku ah maamulka Madaxweyne Donald Trump, islamarkaasina saameyn weyn ku yeelan doona siyaasadda socdaalka ee Maraykanka. Maxkamadda ayaa go'aan lix garsoore ay ansixiyeen, saddexna ay diideen, waxa ay ku diiday amar ka soo baxay Madaxweyne Trump, kaasi uu ku doonayey inuu ku xadido dhalashada Maraykanka, xaqa ay u leeyihiin dadka ku dhasha wadanka Maraykanka ama caruurta ay dhalaan ama wadanka ugu dhasha dadka aan sharciga ku lahayn Maraykanka iyo dadka wadanka sida kumeelgaarka u jooga amaba fiisaha ku jooga ee caruurta ay dhalaan, kuwaasi oo doonayay in laga xayuubiyo inay awood u yeeshaan in caruurtoodu ay sharciga Maraykanka ama dhalashada Maraykanka si toos ah u qaadan karaan. Shan ka mida lixda garsoore ee diiday wareegtadaasi kasoo baxday Madaxweyne Donald Trump inay sharci noqoto ayaa sheegay in amarkaasi uu ahaa mid kasoo horjeeda amaba jebinaya dastuurka Maraykanka, gaar ahaana qodobka 14aad ee dastuurka, halka garsoore Brett Kavanaugh oo ka mid ah lixdaasi garsoore ee diiday in wareegtadaasi ay noqoto mid sharci ah uu sheegay in wareegtadaasi ama uu kusoo koobay in wareegtadaasi oo keliya ay kasoo horjeedo sharciyada federaalka, laakiin aysan ahayn mid jebinaysa dastuurka Maraykanka. Lixda garsoore ee meesha ka saartay amarkii Donald Trump oo doonayay in looga saaro meesha sharciga dhalashada Maraykanka ee caruurta ku dhasha Maraykanka, oo saddex ka mid ah ay yihiin saddexda garsoore ee liberaaliyiinta ah, halka saddexda kalena ay yihiin muxaafad, laba ka mid ah oo Madaxweyne Donald Trump maxkamadda sare u magacaabay ee muddaxileedkiisii hore. Haddaba kiiskan siduu halkan kusoo gaaray? Wax walba waxay soo bilowdeen 20kii bishii Janaayo 2025kii, maalintii ugu horreysay ee Madaxweyne Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, waxaana uu maalintaasi saxiixay amaro madaxweyne oo badan ama wareegtooyin badan oo ay ka mid ahayd mid uu ku sheegay in caruurta ku dhalata Maraykanka si otomaatig ama si toos ah aan loo siin doonin dhalashada Maraykanka haddii waalidiintooda aysan ahayn muwaadiniin Maraykan ah amaba aysan haysan sharciga deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka loo yaqaano. Haddii marka amarkaasi uu dhaqan geli lahaa, ee caruurta dadka ku yimaada Maraykanka fiisaha ama fiisaha kusoo gala, sida ardayda, shaqaalaha kumeelgaarka ah, ee dalxiisayaasha iyo dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka ee xadka kasoo gudbay, dhammaantood caruurta ugu dhasha Maraykanka waxaa loo diidi lahaa in ay qaataan dhalashada Maraykanka. Laakiin amarkaasi ayaan dhaqangal noqon, maadaama dhowr gobol oo u badan kuwa dimuqraadiyiinta iyo kooxaha u dooda xuquuqda madaniga iyo qoysas dadkaasi kasoo jeeda dhammaantoodba ay dacwado u gudbiyeen maxkamadaha heerka hoose ee heer federaal. Maxkamadahaasi ayaana amarkaasi meesha ka saaray, taasi oo keentay in ugu dambeyn kiiska uu soo gaaro maxkamadda sare ee Maraykanka oo maanta oo Talaado ah go'aan rasmi ah kasoo saartay arrintan. Waxaa xusid mudan in dacwadda markii la dhageysanayay bishii Abril, Madaxweyne Donald Trump uu si ka duwan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka uuba tegey oo uu xaadiray dhegeysiga maxkamadda, iyadoo taasina loo arkayey mid uu ku muujinayo sida ay uga go'an tahay ama uu doonayo in sharcigan garsoorayaashu ay u meelmariyaan, amaba xitaa uu doonayo in garsoorayaashu ay u muujiyaan amaba ay isaga ka fekeraan marka ay go'aanka qaadanayaan. Dabcan taasina waxaad u malaysaa inaysan u shaqaynin madaxweynaha. Haddaba muxuu yahay qodobka 14aad amaba amendmentka 14aad ee dastuurka Maraykanka? Qodobkan ayaa la ansixiyey sanadkii 1868dii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Maraykanka. Ujeedadiisa ayaa ahayd in la xaqiijiyo in dadkii horey loo adoonsan jiray ee u badnaa dadka madowga Maraykanka iyo caruurtoodaba ay yeeshaan xuquuqda buuxda ee muwaadinimada Maraykanka. Qodobkan ayaana waxa uu dhigayaa qof kasta oo ku dhasha amaba si sharci ah u qaata dhalashada Maraykanka, islamarkaasina ku hoos jira awoodda sharci ee Maraykanka, waa muwaadin Maraykana. Muddo ka badan 150 sano, mar kasta oo qodobkan la fasirayo waxaa loo arkayay in loola jeedo in ku dhowaad dhammaan caruurta ku dhasha gudaha Maraykanka ay yihiin muwaadiniin Maraykana, marka laga reebo caruurta ay dhalaan diblomaasiyiinta dalalka shisheeye matalaya ee ka howlgala gudaha Maraykanka. Sidoo kale sanadkii 1898dii maxkamadda sare ayaa waxa ay dhegaysatay kiiska loogu yeero United States iyo Wong Kim Ark, waxayna ku xaqiijisay in nin ku dhashay gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Francisco, inkastoo waalidkiisu ay ahaayeen Shiinays, ninkaasi uu yahay muwaadin Maraykan ah. Go'aankaasi ayaana ilaaya maanta waxa uu saldhig u ahaa mar kasta oo la fasirayo qodobka 14aad iyo waxa loola jeedo, maadaama.
Maxkamadda sare ay horay u meel marisay in qof waalidkiis ay yihiin Shiinays oo isagu ku dhashay gudaha Maraykanka uu yahay muwaadin Maraykana oo dhalashada Maraykanka uu si toosa u helayo. Haddii aan eegno hadaladii kasoo yeeray garsoorayaasha go'aankan kasoo horjeestay ee majority-ga amaba aqlabiyadda ah iyo saddexda garsoore ee diiday, waxa ay ka yidhaahdeen go'aankii maanta soo baxay oo ahaa go'aan taariikhi ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts oo qoray ra'yiga aqlabiyadda ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump uusan soo bandhigin caddayn sharci oo xoogan oo bedeli karta sida sharcigan loo fahmay muddo ka badan hal qarni. Waxa uu yidhi, muwaadinnimadu waa xaq qofka siinaysa dhammaan xuquuqaha kale iyo ka qaybgalka bulshada Maraykanka. Ballanqaadkaasi ayaana maanta ilaalinay. Waxa uu sidoo kale sheegay in doodaha maamulka Trump ay la mid yihiin amaba ay u dhigmaan doodihii la isticmaalay oo laga adkaaday sanadkii 1898-dii, kiiskii aan kasoo hadalnay, ninkii ee ku dhashay Maraykanka ee waalidkiisa ay Shiinayska ahaayeen, islamarkaasina maanta aysan doodahaasi noqon karin kuwa sharcigaasi bedela oo meesha ka saara. Waxaa xusid mudan in garsoore Roberts oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare uu yahay garsoorayaasha muxaafidka ah ee maxkamadaasi ka tirsan, uuna magacaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush. Saddexda garsoore ee muxaafidka ah ee go'aankan doonayay in sidii Trump uu rabay loo meelmariyo, islamarkaasina sharcigaasi meesha laga saaro, ayaa kala ah Clarence Thomas, Samuel Alito iyo weliba Neil Gorsuch, waxaana ay kasoo horjeesteen go'aankaas. Garsoore Thomas oo ah nin madow ah ayaa waxa uu yidhi, qodobka 14aad waxaa markii hore loogu talagalay in lagu xaqiijiyo muwaadinimada dadkii horey loo adoonsan jiray. Caruurta dadka si kumeel gaar ah dalka u jooga xaaladoodu taas la mid ma ahan. Macnaha hadalkiisa waxa uu aaminsan yahay in caruurta ay dhalaan dadka Maraykanka sida kumeelgaarka u jooga ama fiisa dalxiis ku jooga ama ardaynimo amaba dadka sida sharci darrada ah Maraykanka ku jooga in aysan caruurtooda si toos ah u noqon karin muwaadiniin Maraykana, sida ay ku dooday amaba uu ku doodayay maamulka Trump. Sidoo kale garsoore Samuel Alito oo isna muxaafid ah oo go'aankan kasoo horjeestay ayaa waxa uu yidhi, go'aankani wuxuu sii dhiirigelinayaa dadka inay dalka soo galaan amaba ay kusii joogaan si sharci darro ah, sababtoo ah caruurtooda ayaa helaya dhalashada Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in nidaamka socdaalka ee hadda jira uu yahay nidaam duug ah oo dalal badan ay horay uga tageen amaba ay uga gudbeen in sharcigaasi ay isticmaalaan. Haddaba go'aankan muxuu kaga dhigan yahay madaxweyne Donald Trump? Go'aankani ayaa ka dhigan in madaxweynuhu uusan awood sharci u lahayn inuu wax ka bedelo nidaamka jinsiyadda ee Maraykanka. Dabcan haddii madaxweynuhu uu doonayo in nidaamkaasi wax ka bedel lagu sameeyana, waxa ay u taallaa golayaasha sharci dejinta Maraykanka oo ay tahay inay soo ansixiyaan, kadibna afti laga qaado gobolada oo goboladu ay dabcan soo ansixiyaan. Afar meelood saddex ka mida gobolada Maraykanka oo 50-ka ah, oo u dhiganta 38 gobol, inay qodobkaasi wax ka bedelkiisa soo ansixiyaan. Waana mid aad u adag, sida ay sheegayaan sharciyaqaanada Maraykanka, in la helo 38 gobol oo qodobkaasi isku wada raaca, islamarkaasina ku taageera madaxweyne Donald Trump in qodobkaasi meesha laga saaro, maadaama Maraykanka kala qaybsanaan weyn oo siyaasadeed ay ka dhex jirto. Sidaas daraaddeed, maadaama go'aankan uu maanta soo baxay, waxa uu caddaynayaa islamarkaasina uu diidayaa in wax kabedel lagu sameeyo qodobka 14aad ee dastuurka, taasi oo ka dhigan in qof kasta oo ku dhasho gudaha Maraykanka, haddii ay waalidkiis si ku meel gaara u joogaan amaba haddii ay sharci darro yihiin amaba haddii ay yihiin muwaadiniin Maraykana amaba degenaansho rasmi ay haystaan, dhammaan caruurta ku dhasha gudaha Maraykanka inay yihiin muwaadiniin Maraykana, marka laga reebo caruurta ay dhalaan diblomaasiyiinta dalalka shisheeye matalaya ee ka howlgala gudaha Maraykanka. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadeenna warbixinada aan halkan kusoo gudbinno. Waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo.